Emir hooy, maxaa kugu dhacay? Iqaad lemi alaas ya iqaad miya iqaad. Asalaamu calaykum asxaabey, see tihiin? Ma fiican tihiin? Caafimaadkiina ya waxaa maleynaa orax inay tahay karaal noqda. See tihiin? Ma fiican tihiin? Caafimaadkiina? Kuraastii aan wax badan sugaayay, imagine, waxaa umaley hooy maxaa u boodaysaa? Kuraastii aan sugaayay, subxaan Allah, meeqa bilood waa horta? Ma qiyaas kare. Sug, waxaa meel saarnaa. Cumar igu boodooyo, taas waay. Marka labada gacan inaan ku qabtaa rabaa. Kuraastii la keenay, Cabdisalaan irid furooyo. Kuraasta intaas bilood aa sugaaya, May maxay ahayd 9-keedaa dalbada ku dhahay. May 27 miyaa maanta? 27 mise 26 aa lay keenay. Ila xaqiis miyaa? Alxamdulilah calaa kulli xaal, wixii ku qoran waa mareysaa. Samraani sidkiisa wuu helayaa, waa iska samray, samirkeygana maanta ku helay, waan lee keenay. Ujeedaa aabiis wuu ka saacbay maruu fiirinayo irida dhankiisa. Marka waa nii tusaaya insha Allah irida inay soo galaysa in kale ma umaleynaa, laakiin waa nii tusaaya. Meelahan aan rabaa inaan dhigo, laakiin anaa hagaajinaa toosinaa. Inta haddaa ku quraacday yaa wayam soo galaya kabama iska siibtiin hee, shaqada isku badinahe. Annagana gurigeena yariiskoo ku xun yahay. Gurigan guri ka kheyreysa ma arkino. Ilaahay hanoo fududeeno, sahlo yaa asxaabi, aamiinta nuu soo kaba. Gurigan ilbaabihiisa kuraastaa ma soo galaayana ku dhasas isoo si oo qol iyo fadhi haddana siiya ciilka adduunka. Cumir, mama, mama, ani wiilkeena isii sheekeyneyno kuraasta inta loola xarbinayo. Marka maanta ay yimaadeen laba xabiyalo waa dalbaday. Marka waxaa rabaa inta inaan kasoo jeediyo, laakiin waxaa waa nii tusaya qaabka oo hagaajina oo fadhi u diyaarinaya. Decorationkan ana ayaa samaystay oo daahi blue iyo kursi blue iyo laba xabiyalo sasaan ka rabay oo fadhi qurux badan maalinta ciiddaa rabay, laakiin maalinta ciid waa ii noqon waasay. Wax walba xilligeeda ay oo xilligo Alla subxaana watacaala kuu qora ayaa helaysaa. Inkastoo ana dadaalka iyo xooga aanan saarin oo ani waxaan jeclahay qofka bini-aadanka inaan time siiyo ama waqti siiyo. Qofkana waxaan jeclahay inuu ahaado qof markuu balan qaado ama maalintuu oo dhaho maalintaas ku sameyna inuu ii sameeyaan jeclahay. Hadduu ii sameyn waayo maka daba hadla mana doodo. Waxaas dhaha adaa wax aad dirsatay, waxaada inta lagaa keenaa, khalaas, iska aamus, dood iyo muro in dagaal wax makuu dara ayaa is dhahaa. Marka calaa kulli xaal, alxamdulilah calaa kulli xaal, waa lee keenay. I hope, waxaan rajeynayaa sida ani dalbaday inuu noqdo ayaa rajeynayaa, maadaama time badan aan sugaayay, dulqaad badanna aan muujiyay. Waxaan rajeynayaa sida jecla inuu ii noqdo. Marka ha ila yaabina, adduunka waxayga waan jeclahay in ciyo ii imaadaan, waana ku faraxsanaa. Haddana soo geliskaa loola rafaadsan yahay. Marka la soo geliyo saa u sharxaya iyo saa u toosinaya intaba waa niil. Yaa shaqo dheer kadib waxaanu qaadatay ilbaabka in la jaro. Ilbaabka uu soo geli waayey fadhiyaasha, saa umaleynayo ma ahan. Imagine, anaa sawirka diray, sidaas ha liigu sameeyaan dhahay, sida liigu sameeyna wallaahi aad u qurux badaya. Manitsa, okay, nitsa. Waa kana noocan anaa ii samey dhahay oo saan eh. Dadka dhoodhooda u badan yihiin, laakiin dhoodhood ma ka helaani. Fadhi dhasaan isku dhex yaalaa, laakiin just waa sharxina insha Allah. Hadda aftiinka xagga ay qarinooyo quruxdiis ma arkeysiin, laakiin quruxdiis ma arkeysiin, laakiin hadda toosineynaa. Markaa toosino aan duubeynaa, waad arkeysiin, inaba caadi ma aha markaas oo noqonaya.